Buug kale uu qoray John Gary oo la yidhaahdo "What You Feel You Can Heal". Waxaad dareemaysa mashaacir ee dareemo ah waad ka bogsan kartaa, oo macnaheedu tahay raadadka ka dhalan kara feelingka iyo dareenada iyo mashaacirta. Guud ahaan wuxuu ka hadlayaa waa jacaylka iyo cilaaqada labada qof ka dhexaysa iyo weliba qofkii naftiisa. Jacaylka laftiisu waa jacaylka qofku naftiisa u qabo, kadibna jacaylka ay dadka kale isku qabaan, dadkaasoo markaa ay ugu muhiimsantah labada qof isqaba, laakiin intaasoo keliya kuma koobnaa ee waa cilaaqadooyinka o dhan, xataa waalidka iyo ilmihiisa iyo dadka wada shaqaynaya dhammaan, iyo jacaylka waxyaabaha caqabadaha ku yimaada ee isku dahaadhay qarya iyo sidii loo xalin lahaa si gunta jacaylka loo gaadho. Taas ujeedada bugu ka hadlayo. Qeybta koobaad marka wuxuu ka hadlayaa centerku waxa weeyaan waa jacaylka, oo wuxuu leeyahay muhiimadda uu jacaylku leeyahay waxaad ka qiyaasi karaysaa haddaad isku miisaanto jacaylka oo aad kafadda dhankan saarto jacayl keliya, dhanka kalena aad saarto aqoontii iyo power, awooddii iyo weliba lacagtii, waxaa weli cuslaanaya jacaylka ayaa cuslaanaya, miisaan weynaanaya. Sababtuna waxa kale maaha, matalan tusaale guryaha iyo faamiliyada in badan waxaa jiri kara guri reer haysta lacag iyo hanti iyo aqoon iyo awood fara badan iyo magac intaaba leh, laakiin laga yaabo inuu jacaylka ka maqanyay. Jacaylkaas ha noqdo jacaylkii qofka uu naftiisa u qabay iyo jacaylkii labada qof ka dhexeeyey. Waxa ay haystaan oo dhan waxba u tari maayo, sacaadana ma dareemayaan iyo farxad. Laakiin taa beddelkeeda waxaa dhici karaysa in aanay waxaasoo dhan haysan, lacagta iyo aqoontaasoo keliya, laakiin keliya haystaan jacaylkaas. Jacaylkaasoo keliya markaa uu dareensiiye sacaado iyo wanaag iyo farxad. Markaa sidaa daraaddeed buu leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka culus waa jacaylka. Oo de wayna ognahay diinteenana Ilahi subxana watacala leeyahay waxaan dhex dhignay oo aan hadiyad ahaan Ilaahay u siiya labada qof markay isguursadaanba almawadda waraxma, oo ah kalgacaal iyo naxariis. Wuxuu isla qaybta soo qaadanaya, wuxuu u bixiyay matalan the cycle, cycle ama wareeg ama giraan, oo ah matalan haddii aad qofku naftiisa jecel yahay, "I love myself more", haddii uu qofku naftiisa jecel yahay oo dee ay caddayn u tahay siduu sheegaya matalan inaan isqurxino markaan meel tegayno, isnadiifino, waxaasoo dhan waa wax caddaynaya qofku inuu naftiisa jecel yahay. Dabcan waa arrin fidri ah oo biniaadam ku abuuro qofku inuu naftiisa jecel yahay. Marka wuxuu leeyahay qofku markuu naftiisa in badan jecel yahay, waxaa u fududaatay inuu cabiri karayo, expression, inuu dareenadiisa cabiri karayo. Markuu dareenadiisa cabirana waxaa ka dhalanaya inay dadku jeclaadaan oo dadku ay markaa iyaguna aqbalaan, ay jeclaadaan. Markay dadku jeclaadaan waxaa ka dhalanaya qofkii inuu more uu naftiisa sii jeclaado. Marka waa cycle. Cyclekaasi hadduu isku bedelo qofku inuu naftiisa xaqiro oo isnaco oo aanu isjeclaan, waxaa ka dhalanaya buu leeyahay inuu cabiri waayo dareenadiisa. Inuu dareenadiisa cabiri waayo waxaa ka dhalanaya buu leeyahay inay dadku aqbali waayaan, jeclaan waayaan, waayo meeshan qofkan waxbaa qaldan. Dabeetana inay dadku jeclaan waayana waxaa ka dhalanaya qofku inuu in badan sii naco. Markaa wuxuu ku leeyahay waa cycleka iyo wareega ka bilaabanaya inaad naftaada jeclaatid, dabeetana inaad cabirtid, kadibna dadka ku aqbalayaan, kadibna waa sii jeclaanaysa in badan. Chapterka markaa ku xiga wuxuu kaga hadlayaa "How are you hiding yourself?" Qofka sida uu naftiisa u hide gareeyo amba u qariyo. Waxyaabaha ama istaraatiijiyaad iyo behaviors baa jira, habdhaqano aynu sameyno subconsciously iyo consciously labadaba, si ku talagala oo ka warqabno iyo si aynan ka warqabin labadaba. Habdhaqanadaasi waa habdhaqano haddaynu isku aragno ay soo noqnoqdaan iyo xadigooda intuu leegyahay caddayn oo ah in aan qaranayno markaa nafteena iyo cidda ay nahay. Dabcan maaha dhammaantood inay wada xun yihiin oo habdhaqanadu waa waxyaaba caadiya oo iman karaya, laakiin marka buug oo dhan iyo arrimo ka hadlayo o dhan laysku eego, astaamahana aad isku aragtid iyo weliba xawliga iyo xoogga ay yihiin astaantaasi iyo habdhaqankaasi, waxaa kuu soo baxaysa in aad wax qarinaysid. Waxaa ka mid a markaa the performer, ilaa 13 weeyaan. The performer qaar ka mid a haddaan sheegnay kuwa ugu cudoon markaa waa qofku siduu wax u bandhigayo amba howlqabadkiisa. Haddaad aragto adigoo nafta iska jaraya markaad wax qabanaysid oo weakness u arkaya inaad wax qaladid amba aad wax ka tagtid oo wax walba doonaya sida ugu dhamayska tiran la inaad u samaysid, oo nafta iska goynaya oo isdhibaya oo iscanaananaya oo is-eelkaaminaya haddaanad wixii sideeda u qabanaynin, taa macnaheedu waxa weeyaan the performer ayaad leedahay habdhaqan noocaasa. Xalkeeduna wuxuu kusoo koobaya waxaad u baahantay inaad break qaadatid and relax iyo inaad nasatid. Waan ogna diinteenu Ilahay wuxuuna leeyahay Ilahay cidna ma kalifin wuxuu awooda mooyaane, laa yukalifu Allahu nafsan Ilaa wuscaha. Qofna Ilaahay ma kalifin ilaa awoodiisa mooyaane. Marka waxaan aada isku kalifaysa ee aad ka baqaysa in lagula yaabo inaad wax qaladid, inaad adigu dadaalkii la timaadid, wixii aad awoodidna aad qabatid, wixii aanaad garanayn aad baratid, wixii aanaad ogeyn aad weydiisid, ayuunbaa kula gudboon. Waxaa ka mid ah inuu qofku canaan badan yahay, uu eedeyn badan yahay. Marka qofku had iyo jeer hadduu dadka eedeynayo, waxbuu qaranaya kale. Xalkeedu si fudud iyada waxa weeyaan un qofka kale kabihiisa xidho oo iska dhig inaad adigu bini aadan tahay. Bal haddaan isaga ahaan lahaa ka waran, amba iyada oon qaladkaa sameyn lahaa? Reasons yara baadho, ka fikir. Ma laga yaabaa qofku inuu waxaasaa u sameeyey inuu ilaabay? Ma laga yaabaa inaanu garanin? Ma laga yaabaa inuu xishoonayo? Ma laga yaabaa in aad excuse iyo reason u samaysa because qof bini aadan oo kula mid ah waa qalada sameyn lahayd adiguba? Marka waxaa kaa yaraanaysaa canaantii faraha badneed. Waxaad isweydiinaysaa, waayo aan canaan had iyo jeer dadka u eedeeyo, qaladka ugu dulqaadan lahay? Marka waa shaksiyad iyo behavior adiga laftaadu marka aad wax ku qaranaysid, naftaada aad wax ku haydhgaranaysid, laakiin aanad ogeyn. Waxaa ka mid ah faanka iyo isbumbuuninta aad mar walba qofku jecel yahay inuu issoo issheego, la arko wuxuu sameynayo. No, muhiimaddu waxa weeyaan weli dadku way ku aqbali karaan, waanay ku jeclaan karaan adigoon waxba isfaanfaanin oo isbuunbuunin. Xalku waa intaa, inaad taa ogaatid. Ee muhiimaddu ay tahay in waxaad qabanayso aad naftaada u qabatid, waxaad awoodid aad qabatid, laakiin muhiim aan ahayn inaad iska sheesheekaysa oo tiraahda saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, adigoo raba in lagu aqbalo, lagu jeclaado. Waxyaabahan badanaa waxaa loo sameynaya maxaa ka mid ah? Waxaan doonaynaa inaan ku helo jacayl, in layna aqbalo. Horena cyclekii muxuu sheegayay? Markaad adigu isjeclaatid ayaad iscabiraysaa, markaad cabirkaa samaysid ayay dadku ku jeclaan, markay dadku ku jeclaadaan ayaad sii jeclaan. Marka arrinka wuxuu ka bilaabanaya inaad adigu is aqbashaa, isjeclaatide. Ee muhiimadu maaha inaad adigu isbuunbuuniso, isfaanfaantid si lagu aqbalo, amba inaad dadka cancanaanatid, amba inaad performer aad nafta iska jarto, aad waxaanad awoodan aad isku qaadid. Waxaa ka mid ah qof had iyo jeer nice person ah. Inaad nice noqoto waxba kama qaldana, laakiin nice-nimadani waa miduu qofku had iyo jeer uu aanu matalan tusaale no odhan karaynba, waxba ma diidaba qofkan. Xataa dadka qaar waxaa laga yaabaa in diintooda lagaga saari karo, cid walba se iskaga ogolyihiin, u raacayaan, cid walba rabaan in u raaligeliyaan, wax walba haye. Hadhow qofka stress baa ku dhacaya, waqtigiis kama faa'iidaysan karo, waayo qof walba inuu raaligeliyo rabaa, wax walba inuu okay yidhahdaan. Marka dee inaad odhan karaysid, xalkeedu waxa weeyaan no, inaad maya odhan karaysid, inaad wax diidi karaysid. Waxaa ka mid ah self righteous person, qof had iyo jeer isla toosan, isla saxsan, mar walba isla toosan. Iyadana matalan xalkeedu wuxuu kusoo koobaya waxaa ka mid ah inaad sorry odhan karaysid, weliba adigoo rationalizing iyo inaad wixii macna u raadisaan isku dayin oo sababta waxaa u sameeyey maad garanaysaa, because this and no, ma baahnid. Haddaad qalad samayso, ma awoodaa inaad tidhaahdo waan qaldamay, iga raallihow? Taa macnaheedu waxa weeyaan self righteouskaaga xal baad u heshay. Haddii laakiin had iyo jeer aad isla toosantay oo sorryda kugu adagtay ood had iyo jeer rabtay inaad wixii sababaysid, macnaheedu waxa weeyaan waxbaad qaranaysaa, waxaanaad rabtaa in lagu aqbalo oo waxaad isleedahay dadku yaana ku nacin. Marka jacaylkii dadkaad saa rabtaa inaad ku kasbatid. Marka sii wad. Sacrificer baa ku jira, qof qajilaad badan. Marka 13 qodobo wada noocaasa oo markaa tusaale inagaga filayiin kuwa aan sheegnay, mid walbana xalkeedu sidaa u kooban yahay, ayaa ka mid ah istaraatiijiyadaha iyo habdhaqanada aan ku qarano nafteenna si markaa aan u kasbanno inay dadku ina jeclaadaan.